Assalaamu calaykum mudane belistaag wax yar. Taaka markii aad soo kacday waxaad furtay moobilka, waxaad rogrogtay Facebook, TikTok ama applicationada kale ee moobilka kuugu jira, adigoo raba inaad ogaato wixii kaa dameeyey intaad huruday. Waxaa laga yaabaa inaad maanta xanuunsan tahay, caajis badan jirka kaa hayo, laakiin aad moodayso wax kale. Daraasad soo baxday sanadkii ilaaday 2023-ka, baarayaal ayaa ka dalbaday koox dad ah inay muddo yareeyaan isticmaalka moobilka, iyagoo raba inay ogaadaan xaaladda caafimaad ee ku imaanaysa jirkooda kadib markii ay yareeyaan isticmaalka moobilka. Waxay ogaadeen in ku dhowaad 15% uu kor kacay difaaca jirkooda. In ka badan 2600 oo jeer ayaan taabanaa moobilka maalintii, waxaana u badan dadka dhallinyarada ah. Waxaa la yidhaahdaa 77% dadka u dhexeeya da ahaan 18 ilaa 24 waxay furaan moobilka mar kastoo ay firaaqo helaan. Haddaba si aan wax badan ugu ogaana aafadan, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Mudana aan ku bilaaba sidaan: 5 sano haddii aan dib kuu celiyo, sidii aad ahayd ma tihid maanta, jir ahaan iyo maskax ahaanba. Oo ma waxaad leedahay waad hormarta? Maya, ii kaadahay hor ordine. Haddii aan ku dhaho waxa aad noqonaysaa 5 sano ka bacdi waxa aad maanta daawato oo aad jeceshahay, laga yaabana inaad is leedahay waa muuqaalkan yar oo aan daawanayo beddelaya, waa ku madadaalanayahay, wakhtigaan isku dhaafinaya, laakiin tusaalahan iga hoo. Ka warran haddii aad la kulantay nin ciid iyo dhagxaan guraya, rabana inuu guri ku dhiso? Ka warran haddii aad tidhaahdo wuu iska gurayaa, waxba ciidan yartaa iyo dhagxaantan yaryarkaa ka tarimayaan fooqaas quruxda badan ee la raba in la dhiso? Saasoo kaley ka dhigan tahay. Yeel ama diid, waa xaqiiqada jirta. Mararka qaarkood waxaad laga yaabaa inaad aragto muuqaallo u badan kuwa TikTok lasoo dhigo ee qosolada la saaro. Mar kastay kugu bataanna waxaad noqonaysaa qof qolfoof mooye aan meesha waxba ku haynin. Waxaadna u dhaqmaysaa sidii cunug yar. Cunuga yar haddii aad gogosha uu ku fadhiyo aad dhaqdhaqaajiso, wuu qoslayaa. Saas oo kale ayaad adiguna wax kasta iskaga qoslaysaa markaad aragto. Waxaasoo dhan waxaa ka daran, awal waxaa la ogaa in isticmaalka badan ee baraha bulshada laga qaado walwalka, stresska, hurdayarida. Qodobkaasna qof kasta waa ogyahay in isticmaalka badan ee moobilka laga qaado. Daraasad ayaa leh haddii 28 cisho aadan isticmaalin Facebook, waxaa kor u kacaya caafimaadkaaga jir ahaaneed, oo xataa waxaa yaraanaya cudurrada fudud ee dadka ku dhaca, sida hargabka iyo cudurrada kale ee wakhtiyada qaar yimaada, sida markii qaboobaha la galoo kale, sababtoo ah waxaa kor u kacaya difaaca jirkaaga. Difaaca jirkuna shaqadooda ayaaba ah ka difaacidda jirka cudurrada, oo Ilaahay inoogu deeqayba unugyada WBC-da ama white blood cellska. Sidoo kale daraasaddu xataa waxay sheegaysaa in ay hoos u dhacaysa murugta iyo hurdayarida. Haddaba maxaa isku xiray welwelka iyo jirka? Tusaale, qofku markuu dagaal galo ama wax uu ka baqaya ka cararayo, waxaad arkaysaa inuu yeelanayo awood gaar ah oo uusan markiisa hore lahayn. Waad aragtay haddii aad wax ka cararayso oo kale, inta aad ka cararayso ma dareemaysa dhagaxyada aad jiirayso, geedaha ku jeexaya, laakiin markaad fadhiisato wax kastaa kugu soo dhacay waad dareemaysaa. Marka cabsida iyo welwelku jiraanna waxaa laalmo qofka qayb ka mida dareemadiisa. Waad aragtay hadda qof tusaale ahaan murugaysan oo ay wax un ku soo kordheen, sida qof uu jeclaa oo ka dhintay. Murugtaas ayaa u diidaysa inuu si fiican wax u cuno, taas oo ka dhigan in xaaladda cusub ee ku soo kordhay ay laashay qayb ka mid a caafimaadkiisa, oo ah inuu waayo oomateedkii cuntada uu ku cuni lahaa. Maalinkii uu ka baxaana xaaladdaas caadi uu ku soo noqonayo. Haddaba tusaalayaashaas waxaad ka arkaysaa in welwelku uu dhibaato ku yahay caafimaadkaada guud. Welwelka waxayana ay tahayna mawduucan aan ka hadlayna isticmaalka badan ee baraha bulshada. Daraasadahaas dhammaantood waxay noo caddaynayaan in isticmaalka badan ee moobilka ay aafo weyn ku tahay caafimaadkeenna. Ugu dambayn, muxuu yahay xalku? Walaal, waxaan ku odhan lahaa qodobka u horreeya, jooji inaad Facebook, TikTok iska gasho maanta oo dhanna aad iska rogrogto. Facebook gal adoo og page-ka aad u socoto iyo waxa aad ka raadinayso, yacni ka danaysa si aad uga badbaado welwelka, caafimaad darrada, xayilka, maadaama qofku iska fadhinayo oo wax iska rogrogayo. Waxaad arkaysaa dad maalintii oo dhan guri ku jira, cunaya, cabbaya, daawanaya, oon waxba kale ku qaybsanayn. Taasna waxay qofka ku keenaysaa caafimaad darro dhinac walba ah. Intaas ayaan kusoo gunaanadayaa. Haddii aad wax un ka faa'iiday, waxaan kaa codsanaya inaad like saarto suu dad badan u gaaro, kanaalkana aad ku soo biirto oo subscribe tidhaahdo. Mahadsanid.